Haddaana Israa'iil Soomaaliya keenin, dee Xasan baa soo dhaqaaqi lahaa, soo dhaqaajin lahaa ciidanadiisa. Maraakiib Turkiya iman lahayd, Berbera qabsan lahayd. Orle Xasan baa dee madaxweynaha Soomaaliya soo ka warqadiisi oo ii saxeexay. Berbera dee imiyo soo kale. Haddaad xoognada iga kaxee, Berbera iga saar. Turki markuu Xasan keeno, Cirra keeno Israa'iil, waa stability. Iyakaa hadeeg iyakaa odhanaya halkan annaka abbaanka ah, anna halka aan kala badbaadin. Xasan Sheekh waxa laga dhaxlaa waxay noqonaysaa Soomaalo kala yaacda iyo xumaad uu abuuro, wanaag laga dhex xaasha in wanaag laga dhex.
Intana hadduu yiri ambasadorka waa xaqiiq aan la iska indhatiri karin, qof kastana way og tahay inuu sii kala fogeeyey Xasan Sheekh Soomaalidii. Iska badaaba Somaliland, wuxuu sii kala fogeeyey Soomaalidii intii isla joogtay calanka buluugga isla ogoleed. Sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya arrinkooda 30-ka sano ugu dambeey wuxuu ahaa dood u dhexaysa Soomaali. Xasan Sheekh wuxuu ku soo daray awoodo shisheeye, waana qaladkii uguna uu sameeyey, wayna ku qasbanay Somaliland inay baadi goobto Israel ama waddan la mid ah si ay uga badbaado sharta Turkiga iyo inta la socoto, ayna u sii ilaashato jiritaankeeda iyo amnigeeda. Waxaase looga adkaaday ciidankani xeeladaha dagaalada cusub ee casriga hadda ka socda adduunka. Daaficda adkaa waxaa lagu burburiyey diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Runtiina dagaalkii cishooyin kor ka dhacay Gaalkacyo wuxuu si cad u muujinayaa sida ay isku bedeleen dagaaladii hore u dhex mari jiray Soomaalida. Ka hor dagaalkaasi uma anbiqin Somaliland, waayo intaan ka ognahay qaab dhismeedka Somaliland waa fershankii dagaalka labada adduunka ama dagaalkii 7-7, lamana jaan qaadi karaan dagaalada casriga hadda socda.
Ay weeli Turkiya ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolawe.
Diyaarinni bam ay ilaahay maale diyaarona nooree fadaana doowina aan dhiibahayn un waanu kasaan male dhari ridaan nidey.
Bismillah, saaxiib beel kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa xafiiskii Qaramada Midoobay Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqa Maraykanku inuu ka jartay kaalmadii uu siin jiray ee lagu taageeri jiray amniga Soomaaliya, ayaa durba bilaabay xaraash uu ku bixinayo xafiiskaasi qalabkii uu ku shaqayn jiray. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, xafiiskani wuxuu baadigoob ugu jiraa shirkadaha xaraashlayaasha ama dalaaleynta si loo iibgeeyo ama loo xaraasho dhammaan qalabka kala duwan xafiiskani Qaramada Midoobey Muqdisho ka howlgeli jiray, sida gaadiidka, kombiyuutarada, motoorada iyo wixii la midka ah. Wuxuuna ka ogyahay muddada shirkadahaasi ay soo dalban karaan maalinta Salaasada. Midaana waxay ka dhigan tahay xafiiskani Qaramada Midoobay inay soo dhammaatay ama ay ka quusteenba inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, ayna sii wadaan shaqooyinkoodii taageerada dhinaca hawada iyo farsamada ciidamada Midowga Afrika. Bixitaankooda kuma koobnaan doono xafiiskoodani ee waxaa dabageli doona dhammaan xafiisyada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waayo amniga xafiisyadaasi iyo guud ahaanba amniga Muqdisho waxaa dabooli jiray ama gacanta ku heli jirayba xafiiskani Qaramada Midoobay. Sidoo kale xafiiskani wuxuu amnigooda gacanta ku hayay markii laga tago Muqdisho magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne iyo qaar kaloo fara badan. Qudhooda magaalooyinkana saameyn amni iyo mid dhaqaale uu ku yeelan doonaa bixitaanka xafiiskani. Intaana kasoo gudbin qodobkani, dadka shacabka ee ku nool deegaanada hoos yimaada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, sida hadda uu ka muuqato shaashadani, maanta waxay ka mudaharaadeen dowladda Turkiga, iyagoona sheegay diyaaradaha dagaalka Turkidu ay leeyihiin inay dhibaato ba'an ku hayaan deegaankooda. Gobolkan wuxuu ka mid yahay goobaha sida gaarka ay u doonayaan Turkiga inay ka wadaan dhismaha saldhigyadooda qarsoodiga ah. Horey gobolkan amnigiisa waxaa gacanta ugu hoy jiray ciidamada Itoobiya. Haddase Itoobiyaankii intooda badan oo isaga bixeen gobolkani. Amniga gobolkani waxaa lala wareega Turkiga oo 6da bilood ugu dambeysay ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waana mid ay ka cabanayaan dadkani shacabka ah. Sidaad ku maqli doontaan hadalkooda intaanan fahmin, dadkani waxay dhibano u yihiin rasaasta ama gantaalada ay ridayaan diyaaradaha dagaalka Turkidu ay leeyihiin.
Waran hay male dameerka mahay gaaliyoonay ewlaadiyoonay ardiyoonay diyaaro ku buufi gareera loo kiridi ay weeli Turkiya ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolawe.
Diyaarinni bam ay ilaahay maale diyaarona nooree fadaana doowina aan dhiibahayn un waanu kasaan male dhari ridaan nidey hoolagaani eburu misaakineena ilaahay maale, ilaahay maale eebin shigleesan weeraa dawladda Turkida yan sheegni. Ilaahay maale ta diyaarsin koytener unu leedahayn awraaba ilaahay maale nunu buufi alaan kuwatani dareerta. Ilaahay maale Turki aan sheegahayna, adduunweynaha aan sheegahayna unu leeni walma noo dambo.
Hantida isu diyaarka buufi sada tinkay mahayn ususinin gali walidaman tirtiraley maysaas wal dhii korma adduunyinaga waan ogolini waan korkoysugna maan wal weelaname Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaarka buufiye onu shacbeena wal onu ogolnime adduunyada noo buufi mad mae laba mae sede mae adduunya ee dadan jeen.
Aan kasoo gudbo qodobkani, maamulka Puntland maanta waxay u qaybiyeen dariis iyo dhar kaleba 120-ka maxaabuus ay kusoo qabteen dagaalkii maalmo kahor ka dhacay Gaalkacyo. Maxaabiistaasoo hadda loo soo wareejiyey xabsiga dhexe ee Garowe. 120-kan maxaabuus kama soo wada jeedaan dhammaantooda deegaanada maamulka Puntland ama haybta Majeerteen ee qaarkood askartan la qabtay waxay kasoo jeedaan qabaa'ilka Puntland kasii xiga koonfur, waxaana ku jira maxaabiista la qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa laamaha amniga Soomaaliya.
Iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan hadda waxaa loo keenay dharkaas funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabbo, 120 xabbo oo funaanad ah, 120 xabbo oo macawiso ah, 120 xabbo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Anna waa maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacan galanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa.
Dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray.
Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey. Anna waa maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacan galanee.
Waa kastoo beriya waxaad la kulmaysa wax kaa yaabiya ismaan lahayn. Waxaad arki doontaa BSF oo maxaabiis ahaan loo qabtay. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, ciidankani tababar fiican ayay haystaan. Sida ka muuqatana muuqaaladii laga soo duubay taliskoodii, difaacooda wuu adkaa, hubna kuma yareen. Taliskooda waxaa laga soo saaray konteenaro hub ah, waxaase looga adkaaday ciidankani xeeladaha dagaalada cusub ee casriga hadda ka socda adduunka. Daaficda adkaa waxaa lagu burburiyey diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Runtiina dagaalkii cishooyin kor ka dhacay Gaalkacyo wuxuu si cad u muujinayaa sida ay isku bedeleen dagaaladii hore u dhex mari jiray Soomaalida. Ka hor dagaalkaasi uma anbiqin Somaliland, waayo intaan ka ognahay qaab dhismeedka Somaliland waa fershankii dagaalka labada adduunka ama dagaalkii 7-7, lamana jaanqaadi karaan dagaalada casriga hadda socda sida kii ka dhacay maalmo ka hor Gaalkacyo. Aan kasoo gudba qodobkaana, hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay wada sheekaysi ama wareysi uu bixiyey Ambasador Xuseen Aadan Ducaale oo loo garoog yahay Ambasador Encawil. Ambasadorka wareysigiisani wuxuu kaga sheekeyn doonaa ama wuxuu kaga sheekeeyeyba taariikh dheer oo kasoo bilaabanaysa 60-kii midoogii Muqdisho Hargeysa ilaa sanadkan hadda la joogo 2026. Qofka u baahan wareysigiisa ambasadorka wuxuu kasoo daawan doonaa janalka Geed Fadhi. Aniguse waxaan kasoo qaadan doonaa qaybta qusaysa aqoonsigii 26-kii Disembar sanadkii tegey laga helay Israel.
Maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay, haddii qolana Turki soo kaxaysato, qolana Israa'iil soo kaxaysato, waxa meesha ku lumaayo waa xasiloonida gobolka iyo tii Soomaaliyeed. Wax aan taas ahayn oo xaaladda hadda lagu jiro looga bixi karo oo xal ah?
Adeer, horta marka Turkiga waxaa soo kaxaysta Turki, Cirana soo kaxaysto Israa'iil, horta stability bay keenaysaa. U fiirso, waa la kala baqayaa. Dowladaha haystaa nuclearka waxay ku kala baqaa, nin walba wuu haystaa xabaduu tuuro, cidina ka dambeyn mayso. Qol hadday nuclearka haystaan haysan kuwa kale de way hajabi kartaa. Ummaddaa waxa haya kala haya super powerska, cid walba waxay haystaa hydrogen bombki. Maraykan Ruushu kaga baqaya, Ruus Maraykan bay kaga baqaya, Shiina laga baqaya. Marka horta marka laba qof midba baastoolad haysto, nabadgelya kala haystaa. Haddii mid aanu haysan baastooladda, nabadgelya ma jirto. U fiirso. Laakiin marka Cabdikariim iyo nin kale laba baastoo kala haystaan, waxa weeye isla waa yaanan isku dhicin, Yaarhoy, adeer, hadda waad haystaa shan xabaa kugu jira, shan baa igu jira kalena eegad. Turki markuu Xasan keeno, Cirana keeno, Israa'iil waa stability iyakaa hadeeg iyakaa odhanaya halkan annaka abbaan ka ah, anna halka aan kala badbaadino, ummadaha kala badbaadino, mas-uuliyad baa fuulaysa iyaka, yana isku dhacaynaku. Horta wax dhibaato ay ka imanaysaa ma jirto. Haddaana Israa'iil Soomaaliya keenin, dee Xasan baa soo dhaqaaqi lahaa, soo dhaqaajin lahaa ciidanadiisa, maraakiib Turkiga iman lahayd, Berbera qabsan lahayd. Orale Xasan baa dee madaxweynaha Soomaaliya soo ka warqadiisi oo ii saxeexay Berbera dee imiyo soo kale. Haddaad xoog leedahay iga kaxee, Berbera iga saar. Yaa ka saari kara? Haddaad xoog leedahay daani Soomaaliya waxaa qabaa inuu Xasan madaxweyne ka yahay, waa ka warqadiisi. Berbera tag buu yidhi, Berberaa dhimi, xoog ma haysa iga hadee maxaad ku odhan karta? Soo inaad u raadsatid cid maaha tiraahda ha isu keenin. Waa tii la odhan jiray adduunkaba buur noqo amba buur ku tiirsano. Xasan Sheekh duruufo kaluu abuuri doonaa, iga rumayso. Xasan Sheekh waxa laga dhaxlaa waxay noqonaysaa Soomaalo kala yaacda iyo xumaad uu abuuro, wanaag laga dhex xaasha in wanaag laga dhaxlo. Haddii ay ga dambaysa qora, Xasan wanaag laga dhaxli maayo, waayo isagii baan wanaag ba xasuusnay. Masaajidka mararka qaarkood waxaa jiri ka hadlaya gurigii Ilaahay le subaxiina waxbaa dareemaa, casarkiina si kalaa lahay. Eegada waa calaamado ina tusay, iga rumayso.
Intana hadda uu yiri ambasadoorka waa xaqiiq aan la iska indhatiri karin, qof kastana way og tahay inuu sii kala fogeeyey Xasan Sheekh Soomaalidii. Iska badaaba Somaliland, wuxuu sii kala fogeeyey Soomaalidii intii isla joogtay calanka buluugga isla ogoleed. Sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya arrinkooda 30-ka sano ugu dambeey wuxuu ahaa dood u dhexaysa Soomaali. Xasan Sheekh wuxuu ku soo daray awoodo shisheeye, waana qaladka uguna uu sameeyey, wayna ku qasbanay Somaliland inay baadi goobto Israa'iil ama waddan la mid ah si ay uga badbaado sharta Turkiga inta la socoto, ayna u sii ilaashato jiritaankeeda iyo amnigeeda. Israa'iilna keliya maysan aqoonsan Somaliland ee waxay isla sintay ama waxay dheelitirtay awoodihii Geeska Afrika iyo awoodihii Soomaalida. Shakina waxaan ku jirin, sida hadda uu soo sheegay ambasadoorka, inay qorsheynayeen Turkiga iyo inta la socota awood ciidan inay ku soo afjaraan Somaliland ama ay kula wareegaan. Taana waxaa kugu caddaynaysa waddamadaasi inay ka dhex wadeen ka hor aqoonsigii gudaha Somaliland dhadhaaqiyo ciidan, marka dambena isku bedela colaado la mid ah tii Gooja Cadde oo looga soo saaray Somaliland bariga gobolka Sool. Wixiibase waxaa fashiliyay aqoonsiga Israa'iil. Fikradani ah in lagu muqoniyo Somaliland awood ciidanna waxay ka soo bilaabatay heshiiska MOU-ga Etoobiya. Intayna gelisa dagaal ayay dib u gurasho samaysay. Maantase Somaliland kama cabsi qabto, iska daa inuu soo weeraro Turkiga inta la socotee, kama cabsi qabto inuu ku soo xadgudbo Turkiga xuduudaheeda bad iyo beriba. Sidoo kale maanta kama cabsi qabto Somaliland in ay ku soo qaadaan qolyahan Xasan Sheekh iyo reer Soomaaliyaba dagaal ay gaal ka riixayaan Turkiga iyo xulafadiisa, sababtoo ah ayagoo intaani ka awood yar reer Somaliland ayay iska celiyeen rajiimkii awoodda badnaa ee Siyaad Barre, waxayna ku qasbeen inuu la heshiiyo Etoobiya uguna tanaasulo dhulkii Soomaali Galbeed, isagoona ka dalbaday ama uga bedeshaba intaasi Etoobiya inay ka taageeraan sida uga adkaan lahaa jabhaddii SNM. Raggii heerkaasi gaarsiiyey Siyaad Barre ma waxay u daahayaan maantay ayagoo dowlad ah Xasan Sheekh iyo inta la midka? Dabcan jawaabtu waa maya.
Habeenkii uu la kulmayey Mengistu Xayle Maryam, lix wasiiri baa la fadhiyey. Waxaa Siyaad Barre waxaa la socday wasiir ku-xigeenah oo beesha ka soo jeeda, Axmed Maxamuud Laxos baa laga qariyay shirka. Mengistu markii u soo galay isagoo dhalinyaro la socdo wuu yaabay. Dee waa wax la yaabay, saddex wasiir baa la fadhiya oo Kifli Wadaaji wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay.
Xasan wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan dhulkii kaaga haro. Mengistu waxaa ninkii joogay igu raggii gobjoog ah wuxuu yidhi wuu u qaadan waayey madaxweynihii shalayta ugu soo duulay inuu dalka kaa xoreeyo Soomaaliyeed baa maantana isaga laftiisa doonayaa inuu kugu soo wareejiyo, kuu saxeexo. Way la weynaatay. Maxaad iga rabtaa buu yidhi. Aniga waxaan ka rabaa buu yidhi inaad SNM haddaana ii soo celinayn inaad ii soo celisana aad gudaha soo gelisid. Xerooyin baan u furaynaa, dhaqan celin baan ku samaynaynaa, wax dhibaata u geysan mayna. Haddii taasi aanay surgal ahayn, inay 20 kilomitr xuduudda ka fogaadaan oo na dhex gashaan idinko ciidanadiinu aanay nagu soo durkin. Wuxuu ku yidhi Mengistu, adigu haddii aad awooddaa sidaa u leedahay, anigu ima go'aan ma gaari karo, waa inaan golihii wasiirada hordhigaa, markaa aan war kugu soo celiya. Hargeysa wuxuu ku soo noqday Maxamed Saabris markaa niya jabsan.